Waxaanan ka codsanaynaa in dee shaqadan lanoo soo doortay maamulkan, maxaan ku rahdaa, lanoo dhiibay aanu u madax bannaanaano oo wixii dhib keenaya annaga mas'uuliyadeediina saaranteed noo soo doorateen lanaga daayo faragelinta, oo waxa weeyaan wixii sharciga waafaqsan sideeda loogu daayo sharciga oo tallaabadeeda laga qaado. Haddii wax kasta aanu tallaabo ka qaadaysnana amase maxaan ku rahdaa aanu wax ka qaban lahayn faragelin lasoo lagu sameeyo, hadhow toole annaguna waanu yajabi doonaayo waxba qaban mayno. Waxaanan ka codsanayaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan, dowladduna faragelinta naga dayso.
Yaan looga soo gurman baanu leenahay xagga dawladda, ha ka daysaanu leenahay. Maxaa yeelay cid kastoo ku shaqa lihii inay faragelin ku samayso nin hawshii ay ku socoto oo baadhitaan ku socdo in rag madaxa laga soo diro maxay ahayday xagga sare, taa waxaanu leenahay Ilaah laga cabsado, ha laga ilaaliya baanu leenahay. Cid kastoo mas'uuliyadda ka saaran tahay waxaanu leenahay ha laga joogsadaanu leenahay. Rag baa iminka maxkamadda ku socotaa. Waxaa jirtaa durba juqajuqayn badan baa jirta ood mooddo inay juqajuqayn badan jirto. Taana waxaanu leenahay yeeli mayno haddaanu lahay counsilkii golaha deegaanka ee degmada. Degmadan annaga ka mas'uula, qaadan mayno wax kasta oo ummadda iyo dadka iyo damiirka waxyeelaya qaadan mayno, kuna tacadiyi mayno maxaa yeelay cid kasta oo iyadu maxaa yeelay hawsheeda si xaqa oo waajiba u gudanaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Saxaafadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyaga midun baan le ku dardaarayaa. Iyaga waxaan leeyahay saxaafadda wax kasta oo waxaa wada oo wax inuu qariyo ama wax isdhaadhaafiyo doonaya oo ummadda iyo innaga inuu wax inagu yeelo doonaya aynu ku wada qaylino. Annagu diyaar baanu nahay, waanu ku qaylaynaa mar walba iyo saacad walba waan ku qaylaynaa. Idina waxaan idiga codsanaynaa inaad ku qaylisaan intaanu qaylinayn ka dheer.